Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, ayaa waxa uu buudka la dulmaray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, weliba kuwa ay aadka isugu dhow yihiin, sidoo kalena qaraabo hoose ay yihiin. Waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wax uu reebtay malaha Fiqi. Waxa uu sheegay xilligii dowladdii Farmaajo nimanka maanta ka qaylinaya bannaanka in loo diidanaa hoteelada inay ku shiraan, sidoo kale xitaa arrintu ay gaartay in laga hor istaago inay diyaarado u raacaan oo diyaarado ay u qaataan magaalooyinka qaar oo gobollada dalka ah. Waxa uu tilmaamay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, in hadda kuwa bannaanka ka qaylinaya isku halleysmo darteed arrintaasi ay u geysay, sidoo kalena ay aaminsan yihiin Xasan iyo Fiqi inaysan waxba yeelin. Laakiin waxa uu sheegay sheekadu inay sidaasi ka duwan tahay, ficilkii Farmaajo mid ka xunna ay la soo bixi doonaan, mid qaraabo dhowla ah iyo mid kalena aysan kala xigsan doonin, si isku mid ah ay u dili doonaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxa uu sheegay in habartay habartay aysan jiri doonin, laakiin la isla xisaabtami doono, sidoo kalena dulmi aan la iska yeelin, la iskana akhrisanin. Ila daawo muuqaalkan hanjabaadda ah ee uu Fiqi caawa u diray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka.
Dadkaas waa kuwii diyaaradaha laga reebi jiray, waa kuwii hoteelada lagu weerari jiray. Odayaashan hadda meeshaan ka qaylinaya, goormaad aragta ayagoo ku bootaynaya waxbaan gedinaynaa iyo xaniyahaas xaggee yaallaan? Xaniyaha hadda uu ku faanayo shalay xaggee joogeen? Mase waxay isleeyihiin Fiqi iyo Xasan Sheekh qaraabatiin oo saasaan maaragtay isku hadlaynaynaayo waxba idin yeeli maayaan? Adeer, waa la iska waa haddaad qalad samaynaysid gacantaa lagu qabanaya. Dalkaanna wax ka hadlaysan ma leh. Ilaahay wuxuu u nicmeeyey meydkooday wadan jireen, kunkunkaasaa ka dhiman jirtay, waddooyinkaa ka xidhnaa, islaamuhu waddaday ku umuli jireen. Wixii la ogaa waa la ogaa. Maanta oo nasiino dadkii ay nasteen, ha ka qasinina, fowdo looma baahna. Fikirka marka waxaan shacalwajihiisa waxaa lagu soo daro xagjirka siyaasiga. Waa xagjiriin siyaasiyiina qaarkood takfiir bay mararka qaarkood gacanta la gelayaan, oo waad aragteen rag waaweyn oo booteynaya oo hanjabay meeshay geli lahaayeen baa la rabaa.
Waa Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Intaasi oo aad aragtay iyo wax ka badan ayuu caawa la soo hor istaagay saxaafadda, weliba afka ayuu furtay. Sidoo kalena waxa uu u gafay hooyooyinka ilmeynaya ee isaga iyo sidoo kale Xasan Sheekh dhulalka ay ka dhaceen. Soo dhawow daawada saaxib, muuqaalka laa garay, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Aan ku bilaabo. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo noqday afhayeenkii difaaca ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, sidoo kalena shafka u dhiganaya hadallada kulul ee xanafta leh ee ka imaanaya siyaasiyiinta mucaaradka, ayaa caawa waxa uu seeftiisa gasha kala baxay. Waxaana xusid mudan in uusan waxba u reeban xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah sida Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble iyo sidoo kale Kheyre iyo kuwa kale ee la midka ah ee kula jira isbahaysiga Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa xalay soo hadlay. Waatii aad ogeydeen in uu dhulka la jaray Fiqi iyo kuwa kale ee la midka ah ee dowladda ku jira oo Xasan Sheekh Maxamuud nacamleeyayaasha u ah, sidoo kalena kabaha ka daba qaada. Caawana Fiqi ayaa arrintaasi ka jawaabay oo waxa uu yidhi: annaga nooma booteyn karaan kuwa Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed sheeganaya ee Hotelka Jaziira maalin walba ugu yeeray hooyooyin, hooyooyin xitaa ma dhih, habro ayuu yidhi, iyo sidoo kale caruur, kadibna ka ilmaysiinaya. Maxay u ilmeyn waayeen? Dhulalkii dowladda ee ay deganaayeen ayaa si sharci daraa inta looga qaaday ganacsato maalqabeena ah oo lacagta miiska u saaray Xasan Sheekh lagu wareejiyey. Haddii dhulalkaasi danta guud laga kicin lahaa oo adeegyo dowladeed laga fulin lahaa, wax bay ahaan lahayd, dadkaana way sabri lahaayeen oo waxay aamini lahaayeen in dowladdu ay ugu shaqaynayso bulshada caasimadda iyo bulshada Soomaaliyeed guud ahaan. Laakiin sidii si ka duwan ayaa dhacday. Markii hore waxaa dhulalka looga saaray dowladda ayaa ku shaqaynaysa, laakiin markii dambe waxay ka war heleen ganacsato in laga iibiyo dhulalkaas. Waa nasiib dara aad weyn. Fiqi marka waxa uu sheegay hooyooyinka ka hor ilmeynaya siyaasiyiinta mucaaradka ee maalin walba saxaafadda lasoo bandhigayo in ay yihiin kuwo habro ah. Magacaas ayuu adeegsaday, habro.
Waa magac gef ku ah hooyada Soomaaliyeed ee maanta dowladda kaga baahneyd garab istaag iyo sidoo kale taakulo. Marka intaasi laga soo gudbo, waxa uu sheegay Axmed Macalin Fiqi in aysan u turaynin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, sidoo kalena ay weerari doonaan, ayna ula dhaqmi doonaan si ka fool xun sidii uu Farmaajo ula dhaqmi jiray siyaasiyiintiisa mucaaradka oo Xasan Sheekh uu qayb ka ahaa. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, Axmed Macalin Fiqi, waxa uu sidoo kale xusay in aysan habbooneyn in loogu soo booteeyo "Yahuud maa tihiin ayaa idinka yeersiinaynaa." Waatii xalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur afkii inta furtay yidhi Fiqi hadduuna yidhi "Yahuud maa tihiin ayaa idinka yeersiinaynaa," annagana inaanan carari doonin, banaanbixi waa dhacayaa ee Fiqi iyo aniga midkii carara ayay shacabka Soomaaliyeed markhaati ka noqon doonaan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Tii isaga oo dabaraacaya ayuu yidhi annaga nooma booteyn karaan kuwaas. Weliba waxa uu yidhi Hotelka Jaziira ee Muqdisho oo ay maalin walba ku shiraan ayaa la joognaa oo ugu tagnaa, wax ay naga cuni karaan ma lahan, ayuu leeyahay Axmed Macalin Fiqi. Geesta kale waxa uu adeegsaday ereyga qaraabo ama waxa uu adeegsaday ereyga xigto. Waxa uu sheegay in ay siyaasiyiinta mucaaradka ah sida Shariif iyo Cabdiraxmaan isku haleynayaan iyo Rooble iyo Kheyr intaba in ay isku qabiil hoose ama isku jufo hoose ay yihiin, Fiqi oo hadda hadlaya iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ah. Marka waxa uu tilmaamay shalay Farmaajo inuu kursiga ku fadhiyey oo Daarood markaasi ka dhashay, shalay sida maanta ay u qaylinayaan inaysan u qaylinaynin oo ay cabsan jireen, sidoo kalena ay baqi jireen, maantana ayba ku dhiiranayaan madaxweynihii sumcaddiisii inay meel uga dhacaan, sidoo kalena dowladdii ay weerar ku soo qaadaan. Waxa uu sheegay marka Axmed Macalin Fiqi in taasi aan la isaga hari doonin, sidoo kalena aan la isku xishmayn doonin, kabta kabta laysla gashan doono, kuwa hadda u haysta inaanan waxba la yeeli dooninna waxyeello culus la gaarsiin doono oo qaraabo qaraabo arrintu ay kasoo gudubtay. Fiqi waxaa u muuqdaa marka nin wasaaraddii gaashaandhigga jooga oo isku haleynaya hubkii dowladda iyo ciidankii, kadibna raba inuu ku duulo siyaasiyiinta oo weliba u caaboon dhiigooda inuu daadiyo, carcar inuu u yahay ayaana la dareemaya. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, geesta kale waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh nimankan tanaasul uu sameeyey ilaa iyo shan wareeg oo shir ah Villa Soomaaliya uu ka dhacay, nimankan loo yeeray, sidoo kalena lagala hadlay arrimaha ay ka tabanayaan sida doorashooyinka iyo arrimaha la xiriira dhammaystirka dastuurka, laakiin ayagu ay yihiin jid iyo jihadiid sida uu adeegsaday Axmed Macalin Fiqi. Geesta kale waxa uu sheegay inay yihiin niman xagjiriin ah. Ereyga xagjir markaa aragtana waa erey aan fududeyn, sidoo kalena miisaan culus ku fadhiya oo badanaa loo adeegsado dadka markaasi ee argagixisada ah. Marka waxa uu sheegay xagjiriin siyaasadeed inay yihiin kuwa la baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Culimadii oo qaarkood hor fadhiday Fiqi markii hadalkan uu jeedinay ayuu waxa uu ka codsaday in ay soo saaraan sharci xagjirinta siyaasadda lagu wajahayo oo dhiigooda lagu banaysanayo. Cali Wajiis ayaa ka mid a dadka meesha fadhiyey ee uu Fiqi soo carabaabay, sidoo kalena uu ku magac qabsaday. Haddaba caawa wax baa dhacay. Axmed Macalin Fiqina waxaa la leeyahay wax uu u reebtay siyaasiyiinta mucaaradka ma jiraan, markaana gasha ayaa seefta ama seeftiisa ayaa gasha kaga baxsan, waxa uuna doonayaa inuu dhammaan wada mariyo siyaasiyiinta mucaaradka. Aragtida nala wadaagaya waxay kula tahay muuqaalka laagaray. Dhinaca kale, Fiqi waxa uu ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyay ee dalka ka dhacay, dagaalka Al-Shabaab oo istaagay iyo kaalinta isaga uu ku leeyahay eedaas. Sidoo kale waxa uu dul istaagay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe 14-kii Oktoobar sanadkii 2017 oo 8 sano ay kasoo wareegatay, maantana aada loo xusayo, sidoo kalena aada loogu tacsiyeynayo dadkii waxyeelada culus ay kasoo gaartay qaraxaas ama musiibadaas oo ahayd mid qaran oo dadyo Soomaaliyeed ay ku dhinteen, weliba dad markaasi ku dhow 1000 ruux, kuwo kale oo intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Ila daawo muuqaalkiisa Axmed Macalin Fiqi. Waxaa soo horeyn doonta qaybta uu ku karbaashayo, sidoo kalena uu dhulka ugu jarayo siyaasiyiinta mucaaradka, kadibna waxaa xigi doona xaqiiqada dhabta ah ee dagaalka Shabaab iyo musiibadii Zobe.
Oo waad aragteen rag waaweyn oo booteynaya oo hanjabaya. Meeshay geli lahaayeen baa la rabaa, waa hanjabaad. Xaggee gelaynaa? Bannaankaana joognaa, Jaziira xitaa la joognaa, habeen kasta ugu tagnaaye. Ma xaggee la gelayaa? Ma annagaaba dhuumanayna? Waa la joognaaye, waa la doodaynaaye, kaalaya doodaan leenna. Marka arrintaas nimankaasi, dadkaas waa kuwii diyaaradaha laga reebi jiray, waa kuwii hoteelada lagu weerari jiray. Odayaashan hadda meeshaan ka qaylinaya, goormaad aragtaa iyagoo ku booteynaya waxbaan gedinaynaa iyo Xaniyahaas xaggee yaallaan? Xaniyaha hadda uu ku faanayo shalay xaggee joogeen? Mase waxay isleeyihiin Fiqi iyo Xasan Sheekh qaraabatiin oo saasaan maaragtay isku hadlaynaynaayo, waxba idin yeeli maayaan. Adeer, waa la iska waa haddaad qalad samaynaysid gacantaa lagu qabanaya. Dalkaanna wax ka hadlaysan ma leh. Ilaahay wuxuu u nicmeeyey meydkooday wadan jireen, kunkunkaasaa ka dhiman jirtay, waddooyinkaa ka xidhnaa, islaamuhu waddaday ku umuli jireen. Wixii la ogaa waa la ogaa. Maanta oo nasiino dadkii ay nasteen ha ka qasinina, fowdo looma baahna. Fikirka marka waxaan shacalwajihiisa waxa lagu soo daro xagjirka siyaasiga. Waa xagjiriin siyaasiyiina qaarkood takfiir bay mararka qaarkood gacanta la gelayaan, oo waad aragteen rag waaweyn oo booteynayo hanjabay. Meeshay geli lahaayeen baa la rabaa, waa hanjabaad. Xaggee gelaynaa? Bannaankaanaa joognaa, Jaziira xataa la joognaa, habeen kasta ugu tagnaaye. Ma xaggee la gelayaa? Ma annagaaba dhuumanayna? Waa la joognaaye, waa la doodaynaaye, kaalaya doodaan leenna. Marka arrintaas nimankaasi shan shir bay madaxweynaha la galeen. Waxay yidhaahdeen doorashaan ka hadlaynaa, waxbaan ka hadlaynaa. Wixii ay miiska soo saareen oo dhan madaxweynuhu wuu aqbalay. Inay yihiin niman ajandala kala wata amaba ajandaba aan lahayn. Nimanka habriya ciyaal maalin kasta u yeeraya ee oohinta ka qubaya ee ajande ka dhigtay waxaan suurtagal ahayn, ee odaygii dowladdu ay dadkii uu yidhi dhibaatii ay gaarsiiyeen lasoo xiray, inta baabuur qaatay tignika yidhi odaygii baan u helinaynaa oo u tegaynaa oo soo furanayna, oday la qanciyey ayay leeyihiin waan soo furanaynaa. Nimankaas xujadii waa ka dhammaatay, xikmaddiina waa ka yaraatay, ajande siyaasadeedna ma leh. Waana isla googoosanaynaa, yayse ka xanaaqi. Waana la caayaa annaga, waana la caayaa maalik. Ma ninka dhahaya madaxweynihii baa tuuga, cayda u dhimanuu sheegi lahaa maxay tahay? Halkaasuu inta wadaadkii soo istaagay, sheekhii koofi dheer soo qaatay, waana la caayaa annaga, waana la caaya. War maalinkaas adaa caytama, adaa islaamo shafka ku qaata, adaa dhibaato ummadda ku haya. Cid ku caayaysaa ma jirto, cid caydaada rabtana ma jirto, laakiin adigaa maqaayad cay u furtay. Haddii layska kaa celiyo ha ka xumaanine, yacni u dulqaado, dulqaad yeelo. Dulqaad baan u leenahay maalin kasta waxaa sheegaysa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Arrintii loo yimid maaha intaas, laakiin xagjirka siyaasiga in la tilmaamo way tahay. Fikirkaas intaas hay-adda Tubsan uma xil saarna, intaas annagaa u xil saaran. Fikirka siyaasiga xagjirka inaan dadka ka wacyigelinno annagaa u xil saaran, laakiin Tubsanteedii maanta aan halkaan isugu nimid waa noo furantaha, shirku waa noo furan yahay.